Maanta taariikhdu waa isqoraysaa. 50 iyo dhowr sano ka hor wixii waddanka lagu taamayene ifafaaleeda maantuu muuqdaa. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku noolaa degmada Kaaraana isdiiwaan gelinayo, waxay qaadanayaan kaararkii codbixinta ay qaadanayaan, waxay wataan shahaadooyinkii isku diiwaan geliyeen. Maxay ahayto, waxaan rajaynayaa inay amniga ay haystaan ay ku cod bixin doonaan, Ilaah hadduu yidhaahdo. Doorashooyinka golaha deegaanka waa sida la sheegay xisbiya ku tartamaya, laakiin annaga xisbiga GSP aan rabnaa codka in la siiyo. Muxuu ahaa, xisbiye kale way jiraan, waa tartamayaan, xaqay u leeyihiin, waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Dalka dimuqraadiyadoo aaday, laakiin annaga kormeerkeenna wuxuu daaran yahay amniga dalka ka jiro, gaar ahaan caasimadda amniga ka jiro, inaan ku dhiirigelinno muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kaararka qaadanayo. Tan labaad, inaan dadka u sheegno in dalkan marxaladii hore oo ka soo gudbay, maanta qof walba codkiisa uu ku ciilbaxayo, laakiin codka waxaan rabnaa annaga xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka in la siiyo. Maanta amnigu keena waddanka, waa aragteen, muxuu ahaa, xukuumadda maanta jirta amniga keentay. Waxaan rajaynayaa in haddii fursad la siiyo maanta xukuumaddan inay caafimaadka iyo muxuu ahaa waxbarashada iyo biyaha iyo wax kastoo quseeya arrimaha bulshada la kaamili doono, Ilaah hadduu yidhaahdo. Marka sidaas darteed qoraxaa taagantihiin, annaga waa idin soo booqannay, waa idin soo kormeernay, amniga wanaagsan darteedaan u nimid halkan in ummaddan qoraxda taagan ay rabto inay codayso, kaararka ay ku codayn lahaydna ay qaadanayso. Maanta waa farxad gaara ummadda Soomaaliyeedna u soo hoyatay, laakiin annaga waxaan rabnaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka inaad codka siisaan. Waa mahadsantiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.